Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uu shaqo ahaan uu soo qabtay xubin ka ahaa guddiga doorashooyinka Somaliland sanadka markuu 2009-kii. Waxauu sidoo kale soo qabtay la taliyaha sharciga ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxuu sidoo kale ka shaqeeyey hay-adda UNDP oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dhinaca horumarinta mashaariicda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sharciga ka bartay jaamacad ku taala dalka Etoobiya. Shahaadada masterka amaba darajada labaad ee jaamacadda ayuuna ka qaatay Oil Protection Agreement. Waxa uu haatan jaamacad ku taala dalka Etoobiya ka diyaariya shahaadada PhD-ga. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada Sheikh ee Somaliland 1955-tii. PhD-ga ayuu jaamacadda George Mason University ee ka diyaariyey. Sidoo kale shahaadada masterka ayuu waxa uu ka diyaariyey jaamacadda Johns Hopkins University. Waxa uu dhaqaalaha ka bartay Pace University oo ku taala magaalada New York ee cariga Maraykanka. Waxa uu haystaa shahaadada loo yaqaano public accountant. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu yahay falanqeeye xagga dhaqaalaha. Waxa uu aqoon fiican uu u leeyahay dhinaca bangiyada. 1989-kii ilaa 2004-tii waxa uu ka shaqaynayay Bangiga Adduunka. 1989-kii ilaa iyo 2004-tii shirkadaha Salomon Brothers iyo Citibank iyo weliba Price Waterhouse Coopers ayuu ka howlgalayay.
Doctoresa Maryan Qaasim Axmed, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, sanadkii 1959-kii waxa ay ku dhalatay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxbarashada 1979-kii ilaa 1983-dii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku baratay. 1986-dii seminaar Jarmalka ah ayay ku qaadatay jaamacadda Berlin University. Waxa ay sidoo kale wax ku baratay jaamacado ku yaala waddanka Holland. 2010-kii xukuumaddii ra-iisul wasaare Farmaajo waxa ay ahayd wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska. 2012-kii xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha bulshada, waxa ayna la shaqaysay hay-ado ay ka mid yihiin UNICEF iyo WHO. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu ka qaatay culunta saxaafadda jaamacad ku taala Jamhuuriyadda Czech Republic. Waxa uu noqday milkilaha idaacadda Halgan oo ku taala Ohio, Maraykanka. Master Juxa waxa uu noqday wasiirkii waxbarashada ee Puntland 5 sano oo madaxweyne ka ahaa Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo uu xilka hayay. Waxa uu muddadaasi suurtogeliyey midaynta imtixaanka dugsiyada Puntland. Hay-adda UNPOS ayuu kala shaqeeyey arrimaha siyaasadda Puntland ka hor inta aan loo bixin magaca UNSOM, isagoo hay-adda ka ahaa xiriiryaha waxbarashada Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Waxa uu qoray buug lagu magac daray Qab iyo Quursi oo uu kaga hadlayo takoorka bulshada dhexdeeda ah. Haddana waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa inta u dhexaysay 1955 ilaa 1956-dii waxa uu ku dhashay degmada Gibiley. Shahaadooyinka MBA iyo PhD-ga ayuu ka diyaariyey jaamacadda Wisconsin University ee dalka Maraykanka ku taalla. Beyle waxa uu noqday safiirka Indiya u fadhiya Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dowladdii madaxweynehu ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee baarlamaanka 10aad. Doctor Bayle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxa uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka 10aad iyo guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jira, waxaana loo magacaabay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1960-kii. Waxbarashada 2004-tii ilaa 2005-tii waxa uu dhigtay Global Master of Arts Program ee Fletcher School of Law and Diplomacy, taasi oo ka bartay Tufts University. Waxa uu sidoo kale Bachelor of Arts ka dhigtay Jaamacadda Ummadda.
1992-dii ilaa 2012-kii waxa uu ka shaqaynayay idaacadda BBC da, isagoo 13 sano madax ka ahaa laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da. Sidoo kale waxa uu ka soo howlgalay Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey Laanqeyrta Cas. 2014-tii waxa uu la taliye u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale hay-ado caalami ah la taliyey. Sanadkii hore waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhiya.
Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maryan waxa ay muddo ka soo shaqaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, ilaa markii dambe ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u magacaabay wasiirka haweenka iyo qoyska. Baarlamaankii sagaalaad waxa ay madax ka noqotay guddiga haweenka iyo xuquuq insaanka. Aqoonteedu waa heer jaamacadeed, waxa ayna ku hadashaa afar luuqadood oo ay ka mid yihiin Kiswaahiliga, Ingiliishka. Hadda waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waana mudano ka tirsan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Sanadkii 1981-dii ayuu ku dhashay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashada hoose waxa uu ku qaatay Jubbada Hoose iyo Muqdisho. Noloshiisa waxa uu ku qaatay dalka Qatar oo uu waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed ka dhigtay, waxuuna bartay cilmiga injineerinka. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad.
Khadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliya, 2015-ka hadda waxa ay la taliye ka ahayd wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Soomaaliya. 2014-tii ilaa 2015-kii waxa ay la taliya u ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, iyada oo la shaqaysay hay-adaha African Union, European Union, UNHCR, UNDP, AMISOM iyo hay-ado kale. 2013-kii waxay ahayd madaxa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 2005-tii ilaa 2012-kii waxay ka shaqayn jirtay Carnegie Mellon University ee ku taala dalka Qatar. Xagga aqoonta waxay Master of Arts ka haysataa International Education ee jaamacadda New York ee dalka Maraykanka, halka Bachelor of Science ay ka diyaarisay Business Studies and Office Administration jaamacadda State University College of Buffalo, New York ee Maraykanka. Hadda waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Doctoreysa Fawsiya Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, waxa ay ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Muddo dheer waxa ay degnayd oo ay haysatay dhalashada Talyaaniga. Waxay hadda la shaqaynaysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda Nairobi.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, waa aqoon-yahan haysta shahaadada mastarka. Xeelal kala duwan ayuu ka soo qabtay dalka: wasiirka lacagta, wasiirka warfaafinta, la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Yariisow waxa uu ka mid ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK, isagoo muddo 10 sano ah la soo shaqeeyay dowladda hoose ee magaalada London, heer agaasimo ayuuna ka gaaray. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xaquuq insaanka, muddo 20 sano ah ayay ku noolay dalka Talyaaniga oo ay wax ku baratay. Waxay aas-aastay hay-adda Iido. Waxa ay ka mid ahayd guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal oo ay ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha dowladda Soomaaliya, waxa uu dhashay 1973-dii. Waxa uu shahaadada PhD-ga ka diyaariyey American International Open University ee Qaahiro. Indiya ayuu laba mastar ka diyaariyey. Shaqada waxaa ugu muhiimsanaa 2014-kii waxa uu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaa kale uu muddo ka shaqeeyey rugaha ganacsiga dalka sida Puntland. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka 10aad. Waxaa hadda loo magacaabay wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, waxa uu ku dhashay kanana soo jeeda gobolka Hiiraan. Canshuur waxa uu mastarka ka haystaa cilmiga injineerinka. 3dii sano ee ugu dambeysay waxa uu madax ka ahaa xarun NISA hoos tagta ee lagu dhaqan celiyo maleeshiyaadka soo goosta.
Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, 2013 ilaa 2015 wasaaradda waxbarashada ayuu la taliyo ka ahaa. Waxaa kaloo uu ka soo shaqeeyey Koonfurta Suudaan iyo Ciraaq oo uu kala shaqayn jiray hay-adaha UNESCO iyo UNICEF. Hadda waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, waxa uu haystaa dhalashada waddanka UK. Waxa uu la soo shaqeeyey guddiga dastuurka xilligii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kusimaha guddoomiyaha guddigaasi ayuu noqday. Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaaftii arrimaha diinta, shahaadada mastarka ayuu ka diyaariyey maamulka iyo maaraynta. Muddo dheer ayuu ahaa qurbajoog, mar dhow ayuu dalka ku soo laabtay. Waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxaa kaloo hadda loo magacaabay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta.
Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, inta la xusuusto noloshiisa waxa uu ka soo shaqeeyey NGO-yo ka howlgalayay gobollada Baay iyo Bakool, hay-ado ay ka midka yihiin Care International, WFP iyo NRC ayuu sidoo kale la shaqeeyey. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa 2015-kii u magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay. Xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowladda Soomaaliya, waxa uu dhashay 1986-dii. In ka badan 20 sano waxa uu ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Shahaadada koowaad waxa uu ka diyaariyey cilmiga kombyuutarka ee jaamacadda Nairobi. Waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii laga soo doortay magaalo xebeedka Kismaayo.
Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, sanadkii 1962-dii ayuu ku dhashay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu dhameeyey sanadkii 1988-dii, isagoo bartay cilmiga injineerinka. Wuxuu caan ku yahay qandaraasyada hay-adaha kala duwan. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska. Sanadkii 2015-kii xukuumaddii uu hogaaminayey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abuukar Islow Ducaale, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1969-kii. Wasiir Ducaale ayaa heerkiisa waxbarasho waxa uu ka haystaa shahaadada masterka computer scienceska ee jaamacadda Mid Sweden. Waxaa sidoo kale uu yahay ciyaaryahan kubadda kolayga ah, waxaana u dheelay qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yahay Master Ducaale ganacsade. Wuxuu ka tirsan yahay mudanayaasha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee baarlamaanka 10aad. Mudane xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo xukuumaddan cusub uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka ah wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya, waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho 2-dii Abriil sanadka markuu ahaa 1964-tii. Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay wax ka baratay jaamacadda Hope University ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale ka qaadatay shahaadada public administrationka. Waxay ka mid noqotay xildhibaanadii dowladdii Carta ilaa ay xilligan la joogo ay ka mid tahay mudanayaasha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay kaloo xilalkaasi wixii ka dambeeyey ay noqotay wasiir dowle ama wasiir ku-xigeen. Waxaa kaloo ay noqotay wasiirka horumarinta haweenka, wasiirka horumarinta reer miyiga, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale dhowaan ayaa loo magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska dowladda federaalk Soomaaliya xukuumaddan cusub.
Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, waxa uu ku dhashay Ceerigaabo, Sanaag. Dhanka waxbarashada digriiga koowaad iyo mastarka waxa uu ku qaatay dalka Hindiya, kadibna Kanada ayuu ku noolaa. Waxa uu la shaqeeyey barnaamijkii New Deal, booliiska Soomaaliyeed, hay-adda Qaramada Midoobay iyo xubin ka tirsan guddigii doorashooyinka. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Mudane xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka korontada iyo biyaha, 2005-tii waxa uu noqday wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad ee xukuumaddii labaad ee Cali Maxamed Geedi. Waxa uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka xanaanada xoolaha. 2007-dii ayuu noqday sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo markii dambe xukuumaddii Nuur Cadde ka noqday wasiirka cadaaladda.
Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka arrimaha dastuurka dowladda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isagu waxa uu yahay mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda. Waa abukaate wax ku bartay jaamacad ku taala dalka Kanada. Bishii Juulay 2001-dii ilaa Nofembar 2012-kii ayaa waxa uu noqday wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladdii kumeelgaarka ahayd. Sidoo kale waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii sagaalaad. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa haatan waxa uu yahay wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda cusub, isagoo wax badanna ka soo qabtay arrimaha dastuurka muddadii xilkaasi uu hayay, kana soo shaqeeyey diyaarinta dastuurka kumeelgaarka ee dalka uu leeyahay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa isagu inta la xusuusto taariikhdiisa waxa uu ahaa la taliyaha safaaradda ee Maraykanka ee Nairobi, wuxuuna ugu ahaa arrimaha Soomaaliya ayuu u qaabilsanaa. Waxa uu noqday bishii Agost 6-deeda 2015-kii safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, maadaama shaqooyin adag uu soo qabtay. Hadda waxaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda cusub oo hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.